Inoo suuro geliyay inaynu isugu nimaadno iskuulka Baabul Khayr Primary and KG School.
Xafladaynta ardayda dugsiga KG-ga Baabul Khayr.
Waxay daaran tahay ardayda sagootiyaya ee sideedaadka iyo ardayda ka soo baxday barbaarinta keejiyada inta badan loo yaqaano ama xadaanadaha.
Ardayda fasalada sideedaad ee iyagana ka gudbay ayaynu sii sagootaynaa sida ay ujeeddadu ay tilmaamaysay.
Runtii waxaan aad iyo aad maanta u hambalyaynayaa waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka oo isku duuban oo soo gaadhay meel ay hiigsanayeen oo ay u socdeen oo ay muddo ku soo bixinayeen tacab, dadaal, juhdi, arrin iyo adduunba ay runtii ay ku soo dadaaleen bay soo gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii aad baan uga helay ardaydii da'da yareed ee halkaa ducooyinka akhriyayey, waa aad bay soo jiiteen. Waxaan leeyahay Allah ni barkeeyo, ilya cawriba Allah niga hayo.
Waxaan dareemayaa farxadda, waayo anigu waxaan ahay aabbo carruur da'dan oo kale ah oo aabbaa.
Inaan ka soo qayb galno ubaxa quruxda badan leh ee Ilaahay jiidhkeenna ka abuuray ee qalanjabintooda, oo ah deeq aw Ilaahay oo keliya bixiyo oonan cid kale loogu nisbo sheegi karin.
Waxaa halkan maanta inoo sharaf ah inay ka qayb galeen oo aynu soo gaadhnay ardaydii maanta maalinta yaraayeen 3 jir ama 4 jir lagu soo geliyey.
Waxaan leenahay ardayda waa ubixii soo kacaya oo lagu farxo. Dhammaan ardayda waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo dugsiga sare.
Waxa weeye qofku intuu yar yahay ayay wax bartaa.
U gudbaysana uulada iyo ardayda ka baxday standard 8-ka. Runtii meel la isugu yimaado waxaa ugu qiimo badan meel ciyaal wax ku baranayaan.
Marka waxaan odhan lahaa ardayda KG-ga ee kaalinta ka gudbay iminka KG 2-ga ee fasalka koowaad u gudbay, wani ha loo sacabeeyo dhammaantiinba.
Ugu horeyn iyo ugu dambayba Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay inoo suuro geliyay inaynu isugu nimaadno iskuulka Baabul Khayr Primary and KG School oo noqonaya marka la yidhaaho primaryga waa eightkii saddexaad ee ka baxa, marka KG la yidhaahana waa dufcaddii sideedaad ee ka baxda. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka, waxaan soo dhoweynayaa macallimiinta, waxaan soo dhoweynayaa waalidiinta, waxaan soo dhoweynayaa qof kasta oo ka soo qayb galay xafladdan. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وحشر لسليمان من جنوده من الجن والإنس فهم يوسعون حتى إذا أتوا على واد النملة قالت النملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكما لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي أن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Munaasibadda sharfan karaamaysan aynu maanta isugu nimidnay waxa ay daaran tahay waxa weeye xafladaynta ardayda dugsiga KG-ga Baabul Khayr. Munaasabaddu dhowr munaasabadood oo isbarbar socda weeye. Ta koowaad waxa weeye ardaydii sana dugsiyeedkii hore baxay ee sideedaadka ka gudbay oo la sii sabootinayo. Talabaadna waxay daaran tahay waxa weeye Ardaydii kaalmaha galay si loo dhiirigeliyo inay maxay ahaydeenay la siiyo jawaa'istoodii ay mutaysteen kaalmihii u horreeyey. Ta saddexaadna waxa weeye KG-ga ardaydii kasoo gudubtay iyaga laftarkooga ina kaalmahoogii la siiyo. Qof walba, waalidiinta, mas-uuliyiinta, macallimiinta, maamulka dugsiga, maqaamkiisa uu fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Barnaamijkeenu intaas ayuu daaran yahay, waana uu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay daaran tahay ardayda la sogootiyaya ee sideedaadka iyo ardayda ka soo baxday barbaarinta keejiyada inta badan loo yaqaano ama xadaanadaha. Ardaydaas waxay ahaayeen saddex galaas. Galaaskii koobaad wuxuu soo dhameeyey galaaskii koobaad oo kii labaad buu yimiday, kii labaadna wuxuu soo dhameeyey kii labaad oo kii saddexaad buu yimiday, kii saddexaad kasoo gudbo wuxuu soo fadhiistay maanta fasalka koobaad ee u naqaano ulada. Ardayda waxaa la odhan karaa may aqoonin qalinka, may aqoonin buugta, laakiin imika waxay barteen qalinku wuxuu yahay, buugna wuxuu yahay. Waxaana loo yaqaanaa qalinqabad sida af Soomaaligeena caadiga. Ardaydaas berigii hore may jirin ardayda qalinqabadku, laakiin waa wax nagu cusub, waana wax imikaynu gaadhno wanaagsan oo casriya, waana waxyaabaha imika aada iyo aada waddankeena ugu badan. Run ahaantiina waxaan leeyahay waa wax loo baahnaa oo Ilaahay meesha keenay oo markii hore aan jiri jirin. 8-daa sano ayay dhiganayeen dugsiga iyo hal sano ay dhiganayeen qaybta qalinqabashadee hoose. Maantana waxay tageen dugsi sare, alxamdulilah. Run ahaantii waxaan leeyahay ardaydaasi in badan ayay waxbarashadooda iyo higsiga waxbarasho ku jireen, maantana meel fiican bay taagayiin intooda badan. Dee wixii tagay iyo wixii joogana way wada fiican yihiin, maasha Allah, alxamdulilah. Hadduu ka waran Ilaahay xabad farayna siin lahaa, xabad fara maxaan ku furi lahay? Maxay qaban lahay xabad fari? Shantaa farood waxaan loo siiyey waa cibaaro, waana sharci xagga Alle ka yimid inaan ku cibaaro qaadano meesha taala. Marka haddaynu gacmahaas qabsanno wax badan baan bedeli karnaa. Haddaynu ilmaheeni la soconno, kolba heerkuu taagan yahay la socono. Waalidiinta qaar khiralaha siiyo, waxay maalintii ugu horreysay iskuulka galay hooyooyin baa yimid. 3 cashaan ku jirnay dugsiga, markaasuu noqonay fasaxa bay ahayd. Hooyadii waxay tiri: "Buugga ilmahaygaan eegayo, waxba kuma qornay, maxaa dhacay?" Waayaamihii fasaxan kasoo noqonay 2 cishoon jirin. Waxaa la ardada kala maqmaqana beriyo cusub toddobaadkan kolley arday kala maqan yihiin. Hooyada caynkaasi waa hooyadaan u baahan lahay inay naag istaagto oy buugga ilmaheega baadho, oy buugga ilmaheega ogaato. Xataa haddayna garanaynin, waxay arkaysaa xaashada bannaan ee ilmaheega uu keenay bay arkaysaa ayuu sito.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Ifraax Maxamed Daahir oo iyo dugs oo ah mas-uulka dugsiga Baabulkhayr. Runtii aan odhan karo waa xubin aad iyo aad u firfircoon ee juhdi badan iyo halgan badanna gelisay dugsiga, iyada iyo macallimiinteeda. Waxaan leeyahay iyagana xafladdan qiimaha badan le ay noogu yeedheen inaan la wadaagno, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka imaad, ardayda fasallada sideedaad ee iyagana ka gudbay ayaynu sii sagootaynaa sida ay ujeeddadu ay tilmaamaysay. Ardaydaana waxaan leenahay kolleyto hadda waxbarashadii dugsiga sare ayaad u gudubteen. Marbana marka ka dambaysa aqoontu kor bay usii kacaysaa, sida idinkuba aad uga gudbaysaan heer to heer. Marka waxaan leenahay dadaalkiina sii xoojiya.
الدعاء استيقاظ من النوم. الدعاء استيقاظ من النوم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Runtii waxaan aad iyo aad maanta u hambalyaynayaa waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka oo isku duuban oo soo gaadhay meel ay hiigsanayeen oo ay u socdeen oo ay muddo ku soo bixinayeen tacab, dadaal, juhdi, arrin iyo adduunba ay runtii ay ku soo dadaaleen bay soo gaadheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo ay dadku iyagoo ay saaran tahay mas-uuliyadda carruurtoodu in aad runtii aad kaga warhaysaan dhinaca macallimiinta kale ee inoo dhex fadhiya guryaha. Macallimiinta guryaha dhex fadhiya waxaa ka mid ah social media oo iminka soo galay, mobile uun maahee TV-yadiiba iminka social media ay ku jiraan, sababtoo ah Internetkii ayuunbaa TV-gii lagu xidhiidhsadaa, carruurtii uma baahna moobeela. Markaa macallimiinta dhinaca wanaagsan in ay u isticmaalaan ayaan waalidiintana kula dardaarmayaa.
Mar koowaad waan hambalyaynayaa ardayda sideedaad ka baxay, kuwa KG-ga ka soo gudbay. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, Allahni barakeeyaan leeyahay adeer. Kuwa iskoolka laftooda dhigta waxaan leeyahay Allahni barakeeyo. Runtii aad baan uga helay ardaydii da'da yareed ee halkaa ducooyinka akhriyayey, waa aad bay soo jiiteen. Waxaan leeyahay Allahni barakeeyo, ilya cawriba Allah niga hayo. Intaa kadib, runtii waxbarashada inta dambe siday u dhan tahayba waxa la wareegay haween baa la wareegay. Hadday dugsi tahay oo ay maamulaan macallimiintuna ay noqdaan haween, hadday noqoto maxadanay waalidka daba socda ilmaha ama carruurta daba socda hadday tahay, waan ku hambalyaynaynaa kaalinta ay buuxiyeen, ay raggu banneeyeen, ay dumarku buuxiyeen, haweenku waan ku hambalyaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in munaasabadda caynkana ka soo qayb galo. Sababtu wax kale maaha, waxaan dareemayaa farxadda, waayo anigu waxaan ahay aabbo carruur da'dan oo kale ah oo aabbaa. Markaa farxad gaar ah ayay samaynaysaa, taas waa farxad. Mustaqbalkii bulshadaad tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in halka aad maanta soo gaadheen meel ka sii wanaagsan oo Ilaahay idinku simo, insha Allahu tacaala.
Walaal, Ilaahay baa mahad iska leh maanta inagu simay inaan ka soo qayb galno ubaxa quruxda badan leh ee Ilaahay jiidhkeenna ka abuuray ee qalanjabintooda, oo ah deeq aw Ilaahay oo keliya bixiyo oonan cid kale loogu nisbo sheegi karin, ah wax dad badan maanta ay hiigsanayaan oo geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuuleen. Habase ahaatee waxa weeye waa wax Ilaahay qadaro oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inshuranska keliya een haysanay waa ubadkeenna. Maanta haddii ama aad xamil gabto ama aad duqowdo ama uu xanuun kugu yimaado, cidda ku rogrogaysa een marnaba ku karhaynin ee dusha kugu wadanaysaay waa ubadkaad dhashay.
الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Waa iskuulka Baabul Khayr iyo xadaanada isugu jirta, waa kobciyaha, waa koryaha, waa maxaan dhahdayay indhafuraha, maxaan dhahdayay awlaadda. Waxaa halkan maanta inoo sharaf ah inay ka qayb galeen oo aynu soo gaadhnay ardaydii maanta maalinta yaraayeen 3 jir ama 4 jir lagu soo geliyey oo ay qabatay maamulaha Ifraax, iyagoo yaryar oo mid waliba maxaan dhahdaye aanu garanahayn waalidkii mooyaane wax kale ay soo barbaarisay. Maantana ay gaadheen kuwii ugu horreeyey fasalka saddexaad, secondary level ay fadhiyaan.
Anigoo u hambalyaynaya ardayda yaryar ee 8 jirka ilaa iyo 6 jirka ee aadka u quruxda badan iyo ardayda waaweyn ee dhammaysay dugsiga hoose dhexe, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay ardayda waa ubixii soo kacayay oo lagu farxo. Dhammaan ardayda waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo dugsiga sare. Ardayda yaryar ee aadka u qurux badnayd ee halkan ka akhriyaysa adkaarta, iyagana waxaan leeyahay soo barbaara.
Waxa weeyaan maanta farxad bay ii tahay aniga, maadaama la ii yeedhay oo la yidhi ka soo qayb gal qalinjebinta, inaan imaado, wixii aan ka odhanayana aan ka idhaahdo. Waxa weeye qofku intuu yar yahay ayay wax bartaa. Waxaan leeyahay inamada yar ee soo koraya ee ardayda ah, nin walba dee halkuu isdhigo unbuu yaallaa.
Hooyoy, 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 hooyoy. Casho gurigiiyo tan hagaajee habka nolosha halisku haye ku heli kara, ku heli kara. Casho gurigiiyo tan hagaajee habka nolosha halisku haye ku heli kara,
ku heli kara. Hanarkii dhashaba adahaba oo hoosta geliye ku heli karaa.
Yaa ku heli karaa adahaba oo hana daro oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa?
Yaa ku heli karaa? Haga haga dhigo.
Hooyoy.
Dhasha hormari.
Hooyoy.
Kuwa dhacaye, yaa ku heli kara? Yaa ku heli kara?
Jufa wacaniyo.
Hooyoy.
Ala qurux daban.
Hooyoy.
Ala hooyoy, soo hagaajo hoyga keene, yaa ku heli karaa?
Maanta waxaynu isugu nimid xafladda qalinjabinta iskuulka Baabulkhayr ee ardayda ka baxday KG1-ka u gudbaysana uulada iyo ardayda ka baxday standard 8-ka. Runtii meel la isugu yimaado waxaa ugu qiimo badan meel ciyaal wax ku baranayaan oy ku farxayaan, waalidkoodna ku farxayaan. Horta raggu way dareereen oo aabbayaashu way dareereen oo aabbahan maanta su-aal la sugaya. Aabbaha Soomaaliyeed waxaad moodaa siday dowladdii dhexe uga baxday meeshaba inay xilkii dhigay. Runtii wax lagu tabco ciyaal baa ugu qiimo badan la barbaariyo. Hadduu ilmuhu xumaadana beertoo dhan bay naga xumaatay. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxay doonayaan ilmuhu markuu teenage gaadho ee hooyadiina ka adkaado inay isku soo dhacaan, iskumana soo dhacayaan. Marka waxaan hawada u marinayaa aabbayaasha Soomaaliyeed ubadka in lala socdo, laga farxiyo, lasoo raaco, warna loo hayo halkay marayaan iyo waxbarashadooda. Waayo maanta waynu arkaynaa adduunkii waxa ka socda wax kale. Social mediahiiba ilmihii guriga u dhex yaalla, halkaasaa ilmihii wax kasta oo qalad iyo wax kasta xun looga sheegayaa. Hooyaduna iskuma karayso inay ilmihii barbaariso, inay gurigii ka shaqayso, iyo iminkay bariiskii raadinaysay ku dartay. Marka aabbaha waxaan leeyahay ku soo noqda xilkii.
Ardayda halkan maanta ka qalin jabinaysa ayaa ah cidda ugu mudan ee maanta in la hambalyeeyo ah, maadaama ay farxaddoodii tahay. Marka waxaan odhan lahaa ardayda KG-ga ee kaalinta ka gudbay iminka KG 2-ga ee fasalka koowaad u gudbay, wani ha loo sacabeeyo dhammaantiinba. Maskaxda ayaa ku kortay isagana haddii laga fiidhin gareeyo maskaxdaa ku korta. Kaasna waxa weeye sanad dugsiyeedkaana wax badan ilaahay carruurta u kordhiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, runtii aad bay u mahadsan yihiin dugsigu dadaalkan badan ee ay bulshada u soo kordhisay maamule Ifraax. Runtii waa wax bulshada wax weyn tari doona, loona baahan yahay in laga faa'iideeyo, qof kasta inuu noqdo hal abuure.
هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Sida Ilaahay iyo ku xidhnaanshihiisu waa furaha koowaad ee qofku ku gaadhsiin karo badhaadhaha adduunyo iyo ka aakhiro. Sidaa daraaddeed, gurigaaga adduunyo oo aad saldhigiisa koowaad ka dhigto kuna bilowdo cabsida Alle waxay keenaysaa inaad si fudud ku noolaato adduunyada dhibaatadeeda.
Guud ahaan, marka laga hadlayo dhaqan wanaagga qoyska, waxa uu la xidhiidhaa samaynta ficilada xubnaha roonroon ay ku kacaan oo kuwa ka yaryarina ay ka eegtaan kuna dhaqmaan.